Axibatii fillaah, waa ka ahaan waayey, waa u tagay, waan la fariistay. Wallaahi thuma wallaahi, dikrigan ayaan u sheegay, laakiin arrinkan oo kale hadda adiga ku haysato dikrigan ayaa loogu talagalay. Maanta waxaan yahay walaalayaal macallin jiis ahaa oo hooyadiisa keligiisa ay dhashay, aabbihiisana wiilal badan uu dhalay, bah kale uu ka dhaldhalay, haddana kaaga daran qaarkood ganacsato ay yihiin, qaarkoodna Sacuudiga ay jiraan, ayaa waxa uu waayey qof u alkuma. Wuxuu dalbaday guur, maadaama uu naafa uu yahay. Qofka naafaha ah naafa ma dhalaayo, wax fayow ayuu dhalayaa. Sidaas isagoo og wiilal iyo gabdho la dhashteen, si kasta oo ula hadlay ay u guurin waayeen. Dikrigan markuu isaga ku celceliyey misna uu wehel ka dhigtay, maxaa dhacay? Fiidiyowgeena maanta qisadaas ayuu ku saabsan yahay, waana qiso dhacday oo dhab ah oo aan ka soo bixiyey keedkaygii, buuggayga keedka ahaa ee ii xariisnaa. Axibatii fillaah, haddii aad ka heshaan waxaa idinka codsanaynaa, amarna ma ahee, xoogna ma ahee, qasabna ma ahee, waa codsiye inaad liketa sidii roobkaad inooga yeeshaan, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambayalkana aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doona insha Allah biidnillaahi alkariim. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, wiil waxaa jiray eeyadiisa soo korsatay yaraantiisa, hooyadiisa isagoo yar ayay dhimatay, aabbihiisa naag kale ayuu guursaday, isaga ayaa bahweyn ahaa. Markay hooyadiisa dhimatay, isaga ayeeyadiisa ayaa soo korsatay, aabbihiisa naag kale ayuu guursaday, ilmo ayuu ka dhaldhalay. Aabbihiisa isagana Ilaahay ayaa jeclaaday, aakhire ayuu aaday. Kaaga daran, markuu dhimanayay wuxuu la dardaarmay walaalihiis ama awlaadiisa, waa uu kula dardaarmay wiilkan in ay u asxaanfalaan, inay u samafalaan, waayo laba lugood ma laha. Wiilkaasi waa wiil haddaad xasuusataan mid social mediaha ku jiro caan ah, ma kasaayey magaciisa, isaga oo tiigaal ah, isaga oo naafo ah ayuu wuxuu ku darsaday munkar. Midkoo social mediaha dhex socdo oo niikiya kaas camal waaye, laakiinse laguma miithaalayo. Qofkani waa qof wax bartay, qur'aan bartay, macallin dugsiya. Qofna waa qof munkarka bartay, munkarkana faafiya. Hadduu waxaan Ilaahay uga baryaynaa qofkaasi inuu Ilaahay uu soo hadiyeeyo. Yacni wiilkan oo naafaha ah munkarka faafinaya ma aha in aan ka sheekayno, laakiin si aad u sawirataan, sawir guud aad uga heshaan ayaan ugu talagalay. Qofkaas ayuu la mid ahaa. Qof taagan ma aha, waa qof gacmaha ku socdo, labada lugood eber ay yihiin, sida yarkaasoo kale. Magaciisa ma kasaay, haddii idinka aad kasaysiin adinka ayaa kasaysiin, waa kaasa. Kaasoo kale ayuu ahaa. Aabihiisa waxba kama hakran, wuxuu dhahay wiilkaasi hooyadiisa ma noola, ayadiisaa soo korisay, ayadiisa hooyo ayaa soo korisay. Waxaan idinku dardaarmayaa walaalkiina idinka weyn waaye, abowgiina waaye, in aad saacidaan, garab u ahaataan, sanad iyo tiir aad u ahaataan ayaan idinka codsanaya. Qofkii wiilkan karaameeya ducadeeda ayuu qabaa. Qofkii wiilkan liida inkaarteeda ayuu qabaa. Wadaadkii dardaarankaas ayuu sameeyey, waana uu geeriyooday, meeshii loo badnaa ayuu u baxay. Reer baadiye ayay ahaayeen, way ka soo guureen baadiyihii, magaalkii ayaa la soo degay. Wiilkii wax kale uu sameynaya ma laha, lixaadkiisa uma dhammaystirno, labada lug ayuu eber ka yahay, laakiin labada lugood waa uu ka, labada gacmood ayaan ula jeedaa, waa uu ka fayow yahay, laakiin labada lugood ayaa naafa uu ka yahay. Haddii ayadiisa asxaan bay u samaysay, abaal bay u gashay, waxbay soo bartay, qur'aanka ayay soo bartay, dugsi ayuu fariistay. Dugsigii isaga oo fadhiya, dadka qaar way yasayaan oo ay qof yacni waalidiinta waxay rabaan, yasna kama aha oo runtooda waaye, waalidiinta waxay rabaan qof ilmihiisa ay ku aaminaan markuu dugsiga uu u gooyo amaba uu aadi waayo, soo doona ilmihii, ii sheeg adiga, meel saara, cayrsada, ka baqaan ayaa la rabaa. Laakiin qofkan meesha unbaa loogu keenaa, ma fahantay? Ilmihii waa loo soo qabanaa, meesha unbaa loogu keenaa. Alaa ayi xaal, dadka haddana tajwiidkan dadka wax ku bara ma ahayn, qur'aanka si caadiyan ah ayuu ku soo bartay oo sidii hore yacni tajwiid ma ahayn. Dugsigiisa looxna waa uu yahay, dadka saas uma xiiseynayaan, madrasooyin kale ayaa laga agfuray, dadka meeshaas ayay badanaabo ay aadaan. Walaalihiisa rag ayaa u badan, qaarkood ganacsatada waaweyn ayay ku jiraan, xoolihii geelii wixii ay soo gadgateen, isheeg adiga, ganacsi ayay ku jiraan. Isaga xitaa xoolihiisa in asxaga asxaan loo sameeyo iska dhaafe, dhaxalkii soo dhiftay amaba ku soo aaday waa sibaa looga yara, isheeg adiga, isticmaalay, sibaa loo yara khiyaameeyey. Cidna ma uu haysto. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddii aniga labada lixaad, haddii aniga lixaadkayga qaar ka mid ani aan la ahay, ma aha inaan Ilaahay aan ka quusto. Ilaahay isaga ayaa i hadlaayo, Ilaahay isaga ayaa xaqayga u jeedo, isaga ayaa isiinayo. Sidaas ayuu markasta dhihi jiray. Wuxuu dugsi u furtaybo waxba ma haystabo, marka laga reebo dhowr Riyaad ilaa iyo dhowr iyo toban gaarayaan oo ri ah ayaa baadiye u joogto, ayadiisa ayaana u hayso. Isagana ayadiisa wixii uu helo sokor iyo waxaas ayuu ugu diraa, dugsiga ayaa loogu keenaa, quraac iyo qado ayaa loogu keenaa, cashada isaga ayaa isdabero. Markaasi guri ayuu kireystay oo yacni isheeg adiga mundul ah ayuu kireystay, halkoo miis iyo halkoo sariir iyo halkoo joodari iyo salligii ama sujaadii uu ku tukanayay ayaa meesha u yaallo. Subaxdiina dugsiga ayuu u gurguurtaa, maqribadiina meeshaas ayuu ka soo tagaa. Sidoo sidaas uu ahay, walaalihiisa caruuray leeyihiin, caruurtooda walxay bartaan, iskuulay dhigtaan, isagana naag ma qabo, waana nin weyn. Mar ayuu damcay inuu isu keeno cid isu imaado, waa la waaya, warkiisaba lababa yeelayo. Meelyowga qaar dadka tabarta darani aad baa loogu yasaa. Inay mar kasta tahay ma aqaano, qofka tabarta darani ee faqiirka ah in meel kasto ama mar kasto, waqti kasto, goor kasto in la Liido in kale ma garanayo, laakiin qofkan aad baa loo liiday. Waxba kama una hadlaynin, hanti laguma tuhmooyo, saqajaanimo laguma tuhmooyo. Ayadiisaa soo korsatay, aabihiisa xaqiisa wuu dardaarmay, qaarkiisa xoolihiisa qaarkii asaga uu lahaa waa lagu daajinaa, waa lagu walwaalaa ha la yiri, waa lagu dhidhifsaday. Dukaaman iyo magaranaysaay qaar waa lagu dhoofay, qaarna dukaaman ayaa lagu furtay. Calallahi, Ilaahay ayuu wax kasta ku dayey. Laakiin wuxuu ka codsaday hal shay, hal shay ayuu ka codsaday, halkaas shay oo ah in ay u alkumaan nolosha intaan noolahay anaa isdabarayo, laakiinse aniga naafo ayaan ahay, aniga naafo ayaan ahay, wax ma qabsan karo, wax ma shukaansan karo, gabar xataa familka ka tirsan hala ii raadiyo. Si kasto kaas yaanaa ku darsanaa, kaas yaanaa ku darsanaa, sida loo dhahay familkiisa wax waa uu ka waayey. Markasta wuxuu isu dayaa inuu iskugu waco kuwa joogaan, kuwa qaarayba maqan yihiinbo, kuwa maqan way soo wacaan, asaga lama soo waco. Dadka kaleenta waa la soo wacaa, way iswacaan, way isxiriiriyaan, isaga cid xiriirisa ma laha, xitaa sow yahay cid dhahdo ma laha.
Isagana walaalihiisa kama uuna quursanin, oo mar kasta wuxuu isku dayayaa in uu magaranaysaa u waco, in uu shir la qabto oo dantiis u sheegto. Isaga wax kale ma aha, xoolo isiiya ma laha, hanti ha la iisoo ururiya ma laha, guri ha la ii dhiso ma laha. Ma fahanteen? Wuxuu dhahay keliya hala ii alkumo. Dadkii lugaha, haddaan luga la ahay adinka ayaa luga ii leh, haddaan indha la ahay indhahayga waa adinka, carabkayga afkayga waa adinka, adinkayga waa adinka, wax kasta waa adinka. Yaa war maqlaay haddee? Axibatii fillaah, wiilkii dadkiiuu la xiriiray, nag wax u jawaaba waa la waayey, walaa rag walaa dumar, xitaa hal gabar. Kuwa waaweyn qaaraa Sacuudi jiro inay la soo hadlaan wax u soo tuuraan abadan, laakiin iyaga kuwa wax loo soo tuuraayo uma baahna, hantidooda ayay meel ay kala dhigaan ay la'yihiin. Dad caan ah la yaqaano waaye, hantidooda meel ay kala dhigaan ayaa la la'yahay, kuwaasay wax ku soo dartaa, halagaa sii sheego waaye. Ma fahamta adig? Waxaa leeyahay, waxay leedahay ilmahayga, ilmaha aan eedada u ahay ayay leedahay, wiilka weyn ilmihiisa lala jeedaa, loola jeedaa, ilmaha eedahan u ahay sanadkan haddii fasalkiina haddii kaalin kuwad aa gashaan dahabaan idin gadaa, silsilad dahabaan, jijin dahabaan idin gadaa. Waxaa leeyahay wiilka haddii oo kaalin fiican uu galo mootaan ku gadaa, waa la guubaabinayaa. Isagana wheelchair xitaa ma haysto, cid ula soo jeedana ma laha. Haddii la dhihi lahay ii sheeg adiga hooyadiisa iyo hooyadooda ayaa isficli jiray, walaxay ahaan lahayd? Abadan iskuma soo gaarin xitaa. Hooyadiisa markay dhimatay isaga oo yar ayaa aabbihiisa naag kala guursaday, sidaas ayaa ilmihii lagu dhaldhalay. Haddii la dhihi lahaa aabbihiisa ayaa ficli jiray, haddii la dhihi lahaana aabbihiis ma ficli jirin, isagoo weyn ayuu xumbaari jiray, aabbaha ayaa wax xumbaari jiray. Ma fahantay? Waana uu la dardaarmay, xaqiisana xoolihiisana wuu ka tegey, laakiinse afgembi ayaa ku dhacay, sida dadka laga tabardaran yahay mar kasta loo galo ayaa ku dhacday. Axibatii fillaah, wadaadkii saas ahay macalimiinta contributionka u ururinaysay ayaan ku jiray aniga. Ilaahay calaf ayuu iiga dhigay. Macalin dugsi waaye, inuu tabar daran yahay ayaa lanoo soo gudbiyey. Mar ayaan waxaan samaynaynay macalimiinta wixii isku xaafad ah ama isku dhow dhow, arbaco kasto 5,000 oo shilin Soomaali ah, 5,000 shilin Soomaali ah ayaa la ururinayaa contribution. Marka waxaa la yiri macalinkan 5,000, macalimiin markii lasoo ururiyo 5,000 meelaa la dhigayaa, arbacada kale meelaa la dhigayaa. Macalinkii dhiban arrin deg deg ah qabsato ayaa lagu baxnaaninaya, ayaa lagu ballamay. Marka macalinkan heshiiskaasi kuma jiro, heshiiskaas macalimiinta ay galeen kuma jiro, lamaba yaqaanabo, meel gees ah ayuu magaranaysaa wax ku dhigaa, caanna ma aha. Axibatii fillaah, Ilaahay khayr ha siiye. Islaan ilmo ay ayeeye u tahay dugsigiisa ay dhigtaan ayaa waxayna dhahday iyada ilmaheeda aniga ayaa wax soo baray, ilmo gabadheeda ilmo ay dhashay ayaa dugsigaas xaafadaasay degan tahay, dugsigaasi ayay dhigtaan, way og tahay. Marka gabadheedaa u sheegtay, islaantiya marka ila wadaagtay, waxay dhahday macalimow, macalinkaas dhiban adinka maadaama macalimiin aatiin wax isu qabatiin, oo xitaa aan maqlay qaarkiin inaad isu guurisaan xitaa aan maqlay, macalinkaas dhibaatuu ku jiraaye xoogoo maad magaranaysaay il u yeelataan, wax kalena ma ee dhihin. Aniga iyo laba macalin kale ayaa u tagnay suuqa xoolahana waay, suuqa xoolaha xaafad Abuucasharow la dhahayo waaye. Waa tagnay, waa u qasadnay, markuuna arkay aad ayuu u farxay. Axibatii fillaah, bas markaan u tagnay waan xaal wareysanay, wuuna soo dhaweeyey, ii sheeg adiga aaduu noo karaameeyey. Annagana xoogoo xishod ayaan dareennay, macalinkan naafada ah sidaan noo soo dhaweynaya oo aan ka warhaynin, wallaahi waa nasiib darsateen ayaana gashay. Bas macalimiintii labada ahayd iyo aniga waa shuurayn, markaan soo tagnay waa shuuraynay macalinkan wax waan u qabano. Macalimiintii kaleenta ayaa lala kulmay, Bishiiba waxaa la kulmaa mar. Markii la kulmay ayaan la gaadnay macalinkaasaa dhibban, waxaan rabnaa in ma garanaysaa macalinkan waxaan u qabano ayaan rabnaa inaan u guurino. Muhiimadda aan soo wareysanay ugu weyn asaga uu noo sheegtay waa baahanahna ma dhihin, waa aradanahna ma dhihin, guri la'aana ahay, hoy la'aana ahay nama dhihin, dhaqaal la'aana ahay nama dhihin. Aniga guuraan rabaa, in lai alkumo ayaan rabaa, intaasuuna soo dhahay. Waayahay, macallimiintii aan dhex dhignay, waxaa la yidhi waayahay, macallimiintii waxaa la yidhi hal isbaaro, haye ninkan maxaa u qaban karnaa? Tolkiisa hala raadiyo. Tolkiisa ma garanaysaa dad loo diray, dad waaweyn, aniga waaweyn ayaa loo diray. Walaalihiisa, tolkiisa markaan kule walaalihiisa ayaan ula jeedaa. Haye, qofkaan rabnaa inaan u alkunno, marka qarashkii wixii anagaa bixinayno, haddee waa walaalkiina waaye, wiilkan haddii nacaawiya. Markaasaa waxay dhaheen annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, mas'uulna kama nihin. Haddaan anaga wax u alkumayno anagaaba u alkumi laheen, mas'uul ninkaa ma qaadi karo, qababac waxaan jirin ayay noo sheegeen. Bas macallimiintii markay imaadeen warkii ay noo sheegeen, bas anagaa isxilqaanay, gabdho raadiyow ayaan galnay, walaa gabar walaa garob nag. Xitaa midii iigu qosolka badneed waxa waaye, amaba iigu yaabka badneed, wax lagu qoslo ma ahee, iigu yaabka badneed waxa waaye gabar naafa ah ayaan u dalabnay. Ilaa naafo iyo naafo, naafo ma dhalaayaan. Gabar naafo ah ayaan u dalabnay, qarash fiicanna waa u sheegnay, wayna diideen. Allahu akbar. Waa markii iigu yaabka badneed. Imtixaan ayaa jiro. Macallinkan naceeb Ilaahay uu nacban yahay sidaan uma gelin, annagana jecel uuna jecel yahay sidaan laxaadkeen nooma siinin, laakiin dhexdeena ayaa laysku imtixaamayaa. Horta imtixaankii walaalahoodu way ku soo dhaceen, dadkii kale tolkiisa ahaan way ku soo dhaceen, annagana waa ku dhici rabnaa. Maxaa yeelay gabadhii oo naafada ahayd aan u doonnay meel noogu sheegay ayaaba la diidaybo. Lacag fooqal caqli ah xitaa waa u sheegnay, oo markaasi gabdhaha caadiga ah xitaa aan lagu guursanaynin, laba gabdho lagu guursan karo. Waxay dhaheen nag ma rabno annaga, gabadheen nin fiyo waan u rabnaa. Sida idinka midkaas naafaha, macalinkaas naafada ah gabar fiyo ugu raadinaysaan, ayaan anagana nin fiyo ugu raadinaynaa. Annagaa rabnoba inaan lacag aan ku bixino gabadheena la guursado, laakiin nin naafa ah ma guursanayo. Way noo soo caddeeyeen, naga raalli ahaaday dheheen. Waa soo baxnay anii macallin kaleente. Dadka isku mid ma aha. Macallimiinta marka saas la yidhi way quusteen. Marka khalaas waxay dhaheen ii sheeg adiga haddee anaga laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxay dhaheen wixii karaankeena waa samaynay, Ilaahay naguma cadaabayo, Allahuma ashhad, Allow markhaati ka ahaa bay dhaheen. Way isdhiibeen. Annagana haddii waa ku qasban inaan isdhiibno, maxaa yeelay annagana markaas labadeena markaas saas dhehayno, gabdho qaangaar ah nooma joogaan. Markaas gabdho qaangaar ah nooma joogaan, walaalaheenna waa la wada qabaa. Waa yaabnay, niyow xaggee wax si ka yihiin? Macallinkii kalentana wuxuu dhahay niyow dee sheekadan qofkaas Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay ayaa u jeedo, Ilaahay ayaa saan ka yeeshtay, Ilaahay aan ku dayno. Marxaba, sidii yaa la yeelay. Macallinkii wuu iska baxay, dantiisuu qabsaday. Xoogoo marka lacagaan u geynay oo magaranaysaa cabaarko uu ku sabro, maadaama anaga u tagnay rajo aan gelinay, waxaan ka baqnay inuu il naga soo dabageliyo. Ma fahanteen? Anagoo markasta markaan tagayno aan ku tagi jirnay alxamdu aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila, anagoo meeshii ku tagayno. Axibatii fillaah, macallinkii waa u tag, waxba uma sheegin. Anaga macallinkii lacagaan u geynay, waxaan idhi kastaan insha Allah bal kusii baashaal dee, ducada sowad, ducada sowad, sowad, sowad insha Allah. Marxaba, suu u qoslaayo oo u faraxsan yahay in hadda loo guuriyo ayaad u malaysaa walaalayaal. Khalaas, waa soo tagnay. Aniga aadan uga xumahay. Macallinkii kale hawshiisuu raacday. Waa fakari, waa fakari, waa fakari, waa fakari, warniya hoose wax u jiraan meeshan, maxaa qaldan? Ninkaan nin fiican waay, qalbi fiican waay, dunuub ma gelin, lugihiisa macsiyo kuma aadin, meeluu iska fadhiyaa 24 saac, qaala Allahu Qur-aankii Alle ayuu yani carabka ku hayaa. Sidee wax la yeelayaa? Axibatii fillaah, waa ka ahaan waaye, waa u tagay, waan la fariistay. Wallaahi thuma wallaahi, dikrigan ayaan u sheegay. Macalino, waxaan dhahay, dikrigan weligaaga carabkaaga ma ku badisay? Markaasuu wuxuu dhahay, maya, dikrigan hadda ii sheegaysid markii oo masiibo iyo waxyaabo naxdin leh aan maqlo keliya ayaan dhahaa, uu dhahay. Maya, Soomaalida ama ummadda badanaaba dikrigan si qaldan ayay u isticmaalaan. Waxyaabaha musiibooyinka ah iyo waxyaabaha naxdinta ah marka la maqlo, waxa loogu talagalay ayaa jirto oo diintu ay jidaysay. Maxay tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waaye. Laakiin arrinkan oo kale hadda adiga ku haysato, dikrigan ayaa loogu talagalay. Geedkaama dambeeyay taagan tahay. Waa i fahanteen? Allahu akbar, Allahu akbar. Aslama cabdii wastaslama. Dikrigaas ayaan u sheegay. Axibatii fillaah, waa taqaanaa aslama cabdii wastaslama. Keligiisa ma aha, xitaa annagaa quursanay. Ilaa iyo 200 macalimiin iyo ziyaado waa quursanay, waa quursanay. Waxaan sameyn tallaabo kale waa waynay. Qofka kusoo laabtay waa aniga, si aan niyadda ugu dhiso, dikrigan aan ugu sheego. Maxaa yeelay dikrigan waxa uu taro iyo waxa uu xumbaarsan yahay ayaan ogahay. Waxaan dhahay, xilliga masiibada leyma ahee, xilliga masiibada kan looguma talageline, kan xilliga quus adiga aad taagan tahay ayaa loogu talagalaye. Waxaan u bishaaraynayaa qof kastoo quus istaagay, quus taagan, dikrigan aad ku celcelinaysaa. Dikrigan qabsaan dhahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa wuxuu dhahay, wallaahi weligaygu kuma wardinin, uu dhahay, laakiin maanta wixii ka bilowda waa iigu og tahay. Axibatii fillaah, ma idin dhahayo maalmo ayuu waday, ma idin dhahayo isbuucyo ayuu waday, bilo ayuu waday, idinma dhahayo. 3 sano ayuu waday. Waan ka warhaayi jiray mar kasta. Saaxiib, dikrigii ma wadaa? Waa wadaa. Markaasaa waxaan dhihi jiray, riyooyin haddaa aragtana wax ii sheeg. Riyooyin waa arkaa, laakiin ma xasuusto, way dhahay. Sidaadaa kuu roonaan dhahay, aniga camal waay, qof aniga camal eh waay, qof riyooyin habeenkii arkaa, subaxdii aan xasuusanin, xitaa aan bilaabaynin, aniga oo kale waay qofkaas oo kale. Waxaan dhahay, insha Allah hawshaada wadaan dhahay. Axibatii fillaah, wuxuu wado, uu wado, uu wado. Gabar shaqaale ah oo cafeteria marmar anaga shaah aan ka cabno nadaafadda qaabilsan ayaa maalin ayadoo meesha xaaqayso dhahday, gabadh aad yani nadaafadda u jecel waaye. Markaasaa waxayna dhahday, nala kaftantay, aye ma idin xaaqaa mise lugihiina waa laabaysiinin dhahday. Markaasaa waxaan dhahnay, walaali hana xaaqine, annagaa bas alla ayaan u xaaqannahaye, hana xaaqine, lugahina waa laabanaynaa. Marka meeshaa lagu qosqoslay. Markaasaa waxaan dhahay, walaalay, marka aniga iyadii ayaan magaranaysaye, maadaama kaftanley ay tahay, ayadii ayaan rabaa inaan juqjuqeeyo. Macallinkii ma ilaawin. Waxaan dhahay, walaal, garoob maa tahay mise waxaa tahay mise waa madax bannaan tahay? Yacni garoob maa tahay mise waa lagu qabaa, waxaan dhahay. Markaasaa waxay dhahday, macallinow, haye, maxaa haddana maxaa damacsan tahay? Markaasaa waxaan dhahay, maya, haddee caadi su'aal le waay mooho, waa iiga jawaabaysaa le. Markaasaa waxay dhahday, aniga xaasaan ahay. Maxaa darnay dhahay, run ii sheeg, gabar maa rabtaa? Waa kuu raadinayaa. Maya, gabar ma rabiye. Macallinkoo kama qarinin. Marka macallinkoo naafa ah, labada lug ebirka ah, ayaan guur u raadinaynay. Dadkaas wax alaala waxay rabaan hadday sheegtaan waa la siinayaa, gabar noo soo raadi. Markaasaa waxay dhahday, gabar waaba idiin hayaabo, gabar lasoo furay, shan canug soo dhashay, nin dhagoole ah lagu daray, habeen iyo maalin garaaci jiray, dhowr jeer ka soo carartay, loo celiyey ayaan idiin hayaa waay. Ilmihii xataa laga soo ceshtay, markii dambe waa lasoo furay, cadadeedii xataa way dhammaatay waaye, mar dhow ayay dhammaatay, way isgaroobeynaysaa. Markaasaa waxaan dhahay, walaalay, dadkaas ma isku fiican tihiin? Adeerkay dhalay, adeerkay laxmi ayaa dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaasaan rabnaa in ma garanaysaaye ehelkeedana bartid. Marka dad iga waaweynaa jiro aniga Oo magaalkana laga yaqaano. Aniga magaalka cid iga kasaysa ma laha, idinkaa yaqaano ma ogi. Magaalka mararka qaar waxaa la dhahaa, waxaan yani sheekaba sheeka keentaa moogtahay, hay kankii Sheekh Riimi agnakaay maaha aa lay dhahaa, oo loola jeedo kankii Sheekh Riimi u ekaay ma aho aa lay dhahaa. Wadad anoo socdo Sheekh Riimi waay xataa ma lay dhahaya, kii Sheekh Riimi u ekaay ma aho aa lay dhahaa. Sheekh Riimigaba inuu magaalkan joogo maba loo maleeyabo. Meesha ugu soo dhow waxaa loo maleeyaa bahashan ii sheegay Nairobi amaba dibadda ayaa la ii maleeyaa. Ma aqaan say iigu maleeyeen kii Sheekh Riimi u ekaay ma aho layla dhahaa, xataa walaalkiis waay ma aho, asaga miyaa ma aho, ma jirtaya, kii u ekaay ma aho layla dhahaa. Sheekh Riimi qofkii u ekaay leenba ahay, magaalada aan joogo saasaan ka ahay, dad kale ima yaqaana. Marka dad iga yaqaano ayaa magaranaysaay loo diray. Alaa ayi xaal, dadkii way soo ogolaadeen, macalinkii waa lasoo wacay, macalinkii waa lasoo waday, dadkii ayaa hawshii galeen, waa lasoo waday gabadhii, isaga way is arkeen, waa la arkay. Gabadhii markay macalinka aragtay, kan waa rabaa lay dhahdaybo, kii la iigu talagalay kan waay, kii habeenii maalin aan ku riyoonayay kan waay, kii ma garanaysaa meel aan ka gala weysanay kan waay, kii mustaqbalkeyga ahay kan waay. Gabadhii macalinkii qaab loogu fajiyo ayaaba la waayeybo, qam ayay ku dhahday, yacni mar ma soo celinin. Aabbihii marka wuxuu dhahay, diiba gabadheydaba ay rabto, anigana waa idinla rabaa. Macallimiintii iyo wixii dadkiyaa laysku deeyey. Qofkii nikaaxay aniga ayuu ahaa. Calaf Ilaahay wuxuu iga dhigay in aan nikaaxo macallinkii. Hadeertaan saddex ciyaal uu leeyahay, wuxuuna degan yahay Afgooye. Macallinkii waqti xaadirkan saddex ciyaal uu leeyahay, saddex wiil oo wada saliiman mucaafana ayuu leeyahay. Afgooye ayuuna degan yahay, dugsina ma hayo. Gabadha ayaa dadkeeda reer Afgooye ahaayeen, guri ayaa yacni qeybteeda gabadha, gabar hanti lay ahayd, qeybteeda ayaa loo dhisay, tabakaayo ama dukaan ayaa loogu furay. Way ganacsataa, ilmihiisuu wax bartaa, ilmihiisa iyo ayadaba walaxuu baraa. Habeen iyo maalin ayuu magaranaysaa noo soo duceeyaa, waa nagu soo firdhiyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maaragtaa waxay samaysay? Haa, adigana ha samey waayin, culeys kuguma hayso. Markii geedkaama dambeeyo aad istaagsan tahay, badi laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Axibatii fillah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf ishadaanay kadan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey xubnallah xaggiisa kadan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.